Akshay Kumar oo iska diiday filimkan blockbuster-ka noqday ee Shah Rukh Khan ka dhigay superstar. Haddaba waa maxay sababta uu u diiday filimkan blockbuster-ka noqday ee Shah Rukh Khan ka dhigay superstar? Muuqaalka ayaan kugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Akshay Kumar wuxuu ku dhawaaday inuu jilo filimka hiirgalay ee Baazigar, kaasoo ka mid ahaa aflaamtii ugu fiicnaa ee markaasi 90-meeyadii tiyaatarada Indiya laga daawado. Cabaas Mastan filimkiisa hit-ka naqday oo soo baxay sanadkii 1993-kii waxa uu ku jilay door negative oo laadarnimo ah, wuxuuna ka dhigay superstar cirkaasi galay. Si kastaba ahaatee, SRK ma ahayn dooqa koowaad ee uu ku jilayo filimka Baazigar. Doorka kaabalaadarka ee Ajay Sharma ee filimka actionka ah ee wada jileen SRK, Kajol iyo Shilpa Shetty. Cabaas Mastan waxa uu markii hore la xiriiray Akshay Kumar si uu hogaamiyo Baazigar, iyagoo iskala soo shaqeeyeen filimka guusha weyn gaaray ee Khiladi 1992. Si kastaba ahaatee, Kumar ayaa la sheegay in uu diiday doorka sababtoo ah waxay ula muuqatay mid aad u xun in uu ku matalo door xumaan ah amaba uu ku jilo. Waxaa xusid mudan, labada film sameeye sidoo kale waxay la xiriireen Salman Khan, Anil Kapoor iyo Ajay Devgan. Sidoo kale waa ay iska diideen dhammaantood, waa ay ku gacan seereen in ay qaataan mashruucan hiirka galay. Ugu dambeyntii waxaa calfaday SRK oo magac iyo maamuus intaba ku helay filimkan oo soo baxay 93-kii, waana filimka caanka ah ee Baazigar ee markaasi Soomaalida u yaqaanaan Shah Rukh Khan Naaga Dile. Haddii aad dabcan filimkan daawatay Baazigar, waxyaabaha cajiibka aad ku xasuusato nagu reeb qaybta hoose commentiga. Taa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib u kulmi doono, nabadgelyo.